Ardada markaan saa u fiiriyey, waxaa ii muuqata inay dhici karto inayna ku jiraan qof hadhow madaxweyne noqonaya. Ma dhici kartaa? Soo ma dhici karto? Waxaa dhici karta inay ku dhex jiro haddeer qof madaxweyne noqon doona. Waxaa laga yaabaa qof guddoomiye gobol noqon doona inuu ku jiro. Waxaa laga yaabaa qof wasiir noqon doona inuu ku jiro. Ma dhici kartaa? Khasab waa dhici kartaa, sababta waxa Ilaah xaggiisa laga qoraa. Waxayna ka timaadaa, waxaan u keenay waxa weeyaan, waxay ka timaadaa dadkaas aan tilmaamayaa waxbarasho. Haddaadan wax baran oo iskuulkii aadan dhammayn, noloshaadu de Ilahay horta waxbuu ku siinaya, laakiin waxaa laga yaabaa halkaa inay ku istaagto oo hadhow u leexato darbiyada inaad ka shakayso. Laakiin markaa iskuulka aad dhammayso, rag iyo dumar mid kasta ha noqdee, waxaad noqonaysa qof muqdaroo meel lagu og yahay. Waxbarashadu waa waxaad ku diriri karta weeye. Derbiga haddana ka dambeeya waxaa ku qoran "Education is the most powerful weapon you can use to change the world." Maxay tahay macnaheedu? Waxaa ku qoran waxbarashadu waa yacni hubka ugu xoogga badan you can use to change the world, aad u isticmaalaysid inaad adduunka inaad beddesho, adduunkaba inaad beddesho. Waxa u isticmaali kartaa waxa weeye waa education weeyaan. Waxaan u malinaya ereygaas Nelson Mandela yidhi, oo ahaa madaxweynihii madowga u horreeyey waddanka South Africa. 27 sano u xirnaa, 27 sano u xirnaa. Wuxuu u xirnaa wax kale ma ahayn, dadkiisa inuu kor u qaado wuu xirnaa. Ereygaas isagaa laga qoray marka inay tahay waxbarashadu, sababtaa isaga waxaa haystay waddankiisa caddaan baa haystay oo waxa weeye madaxa kaga fadhiyey, aan waxba ogolan oo addoonsan jiray. South Africa waa taqaanin. Markii isaga xabsiga laga soo saaray, madaxweyne noqday. Waxaana keenaya waxbarashada isagoo yar bartay ayuu madaxweyne ku noqday waddankiisii oo hore u mariyey. Marka waxbarashadu waxa weeye waxa aad wax ku qaban kardha weeye. Erayadan hadda ka hadlale, madaxweyne noqon laga yaaba noqoto, guddoomiye laga yaaba noqoto, waxay ku imaanaysaa haddaa waxbarashada sii waddo weeyaan. Laakiin dadaal badan bay kaaga baahanta, dadaal badan bay kaaga baahanta. Kaa dambe, halkaa dambe waxaa ku qoran iyadana "Man talaba alculaa sahira layaali." Qofka raba inuu meel fog gaaro, meel sare qofka raba inuu gaaraa, habeenuu soo jeedaa, habeenuu soo jeedaa. Idinka waxaa laga yaabaa hadda layr baa wax ku akhrisataan. Annagu faynuus baan ku soo barannay. Waxaan garanayaa faynuusku intuu madoobaado, yacni aan la hoos fadhino. 1986dii baan ka baxay dugsiga sare Qardho. Waxaa laga yaabaa macallimiinta idin joogta xataa inaa maaragtay ka horreeya xagga dugsi sare ka bixidda. Ardada noo timaada oo dugsi sare ma lahayn Bayla, Bayla iyo Isku Shuban iyo Xaafuun iyo dhulkaas macaa Boosaso dugsi sare ma lahaan jirin waayada hore. Ilaa Garowe dugsi sare ma lahaan jirin. Waxay ka imaan jireen kulli, waxay imaan jireen boarding ku yaalla magaalada Qardho. Ardada ka timaada Bandar Bayla, runta markaan idiin sheego, waxay ahaan jireen ardada jaamacadaha markay aadaan u sareeya ahaan jireen. Bal ardada lagala bixi jiray oo waxay baran jireen waxyaalaha technicianka, markay tagaan Xamar ay baran jireen. Waxaa keenaysa dadaalka. Marka waxaan ka rabaa, marka hore waxaan ku bilaabay, waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne ku jiro ama guddoomiyena ku jiro. Waxa wax ku heli kartaa, ku gaari kartaa waxbarashada weeye. Haddaadan wax baran oo iskuulka adoon dhammaan ka tagto, hadhow derbiyadaa ka sheekaynaysa. Raggii dugsiga kula dhigan jirena horay u tagayaan. Marka waxbarashada important weeyaan, waa laga maarmaan. Inaan ku dheereeya ma rabo, inaad sii wadaan baa la doonayaa. Qof waliba ha ku fekero waxa wax ku noqon kartaa waxbarashada weeye. Maanta shaarka maanta cabto qabto cad iyo xijaabka aad qabto, waxaa laga yaabaa markaas soo khasab inay kugu yihiin iyo dhib kugu yihiin, yani uniformka la qaadanayo. Laakiin maalin maalin baad ka fikri doontaa, war waagaa iskuulka dhiganayay oo aan mataqan wax soo baranayay, wax badan baan maantay aan ogaaday, sababtoo ah you can use the change the world. Waxaad yani waxbarashada ku heli kartaa inaad wax ku beddesho naftaada iyo dunidaba. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.